Somaliland waa meesha iimaanka lagu beelo. Alla maxaa nin ku ashahaado seegay? Ummad Ilaahay abuurtay, ummad Ilaahay abuurtay, xasuuq ka soo hadhay, maantana xasuuq lala maagaya kii ka daran. Eryada uun, xuquuqdooda dafira uun. Annaga waa noo heel oo heel Ilaahay bay noo tahay. Waxaa naga qaadi kartaana ma jirtaan. Nimankii Daarood, hiil Daarood, walaalkaya hiil Daarood, walaalkaya hiil Harti, Suwaqroonoo maanta timi, Maxamuud Salebaanoo maanta yimi, Cumar Salebaanoo berri ka daba yimi. Maxaa ka dambeeyey? Inay gaadhi suuga 80 qof ku dilaan, inay Laascaanood gudaheeda 80 isaga dilaan. Kuwii dabka shiday ayaa waa rashahaata, war rasaasta jooja, waa rasaasta bilaaban bay joojin karaan. Sidaasay idinku soconaysaa. Ilaahay idinku og yahay inta dhibka geysatayna ay uga hor dhiman doontaa. Aawe SSC Khaatumo, aawe waxaad ummadda ku layseen? Munaafiqiin baad tihiin. Nacayb Isaaq unbaa idin hayey, wax kaloo idin hayey ma jiro. Isaaqna kaama foge, berritaba uu ku haya. Deni baad u kala dheerayseen ood raggiinni isugu disheen. Haddaad Deni doonaysaan, kolka horeba waad la joogteen, maxaad ragga isaga layseen? Ma jeerteen waa reerka ugu dhimashada badnaa. Ma jeerteen waa reerka aanu korneelada ugu badan ka hayno. Ma jeerteen waa reerka meesha Maraaga ilaa iyo halkaa ka dagaalamayay. Maantana ciidankiisiibuu kala guuray Guumays, waa ka halkaa kala baxay ee Garowga duldegay. Deni oo 60 nin samaystay oo 60-ka milyanba min 10 milyan siistay ayaa ku nacasoo waxbaan la tartamayaa lahaa oo naagi ka dabaad hadlaysaynaa uu u macaaneeyey. Deni wuxuu noqday qofkii mar labaad ruwaayad Majeerteen arkayo ka hor qaato ka walguulaysta. Ciise Riyoole aawe, Faroole iyo Ciise Riyoole aawe, Diyaano iyo naagtiina Quuja. Duhur cad soo idinkama helin. Nin 20 sano lacag adduunyada ka guranaya baad la tartanteen. Dadkuna iimaan ma lahoo horu u sii xushay, gala dagaalkaa u sii xulay. Markaasay haddana ka dhaarteen oo yidhaahdeen Puntland ma nihin. Maanta maxaa tihiin reer Laascaanoodo? Car xaggee tihiin? Raggii go'ay muxuu ku go'ay? Haddaad Puntland doonayseen waxba weydaan doonayn, bilaa ujeeddaa tihiin ilaa maantaydaan xisaabtamin. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Laascaanood barta kuugu jiray, habeen walba ciidankiisaanu qaban jirnay, maalin walbana ciidankiisa la qaban jiray. Wuu dabaal joogtaynaya oo maalinba sibuu hadlayay, laakiin waa kaa soo wada baxay dee. Shalay buu soo saaray dad walla weyntii qaaraan Xamarba kala aqoon. Wasaarad walba waxaa la farayaa in dalka la difaaco oo baddeenna la difaaco. Baddayadu iib geli mayso. Oo badda halkaynu bad ku wadaagnaa? Badda Hindiya ayaad leedihin. Badda Cas maxaa idinka galay? Hadday garanayaan badda lagu dagaalamayo, hadday magacyadeeda kala garanayaan wax u sheego, macil baad qabi lahayd. Fiqiyow, ninka Fiqi la yidhaahdo, waxaanad boodh u sidan cuddoon way tagtay ilow. Wallaahi nanad ka telinayn oo bilaahi nanad ka telinayn. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo og Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu badda Kenya ka iibiyey, tiyoo la og yahay in beesha caalamku ay maxkamadda caalamigaa geysay, iyadoo la og yahay in Soomaaliya loo xukumay, ayay Kenya ka haysataa oonay hadli karin. Maxay u mudaharaad waayeen? Gobolkii Jubbada Hoose, Jubbaland, Axmed Madow baa haystaa, ma tegi karo Xasan Sheekh. Wallaahi inaanu eri ka beddeli karin. Beri baa Farmaajo ninuu beddelayoo diyaaraddii ku xigtuu soo saaray, Warjeer buu ka dejiyey, geyse buu ku yidhi meeshaad xukunto. Kenya ayaa ka dambeeya, Axmed Madoobe ayaa ka dambeeya, Kenya ka dambeeya soo haysata. Lama hadli karaan eelayda.
Somaliland bay isugu soo urureen. Baddayadu ciib maaha, baddayadu beec maaha, baddu talo halkay ku taal ma markay mooday? Qaar baa Xamar u haysta, Xamar lanaga iibin maayo. Yacni marka ujeedda badan dad aad soo lugoyso, wax alla waxay tarayaanna aanay jirin, waxaad ka qaadi kartaa ma jirto. Kii kaa kakhtarsanaa ee kaa munaafaqsanaa ee Daarood ee haamaha ku saaran jiray ee ku raran jiray ee shanta jeer ku sigay ku dilayey doqonow ee halmuceedkaagii dilay ee dadkaagii laayey Farmaajo ee caawana ku hoos jooga ayaa Berbere waxba ka qaadi waaya. Imaaraadka Berbere lagama iibin karo, Imaaraadka waa inaanu annagu saxeexno. Jiritaankood wuxuu noqday annaga baaba ayaga. Hadduu nin walba markuu yimaad dantiisa ku foofo, horumar bay gaari lahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa subag buu siin lahaa hadduu tiisa ku foofo. Kolba ka Soomaaliya yimaada hadduu intiisa yaruu haysto uu ummadda wado, subag baa la daaci lahaa. Sidii lanoo marin lahaa, lanoo dabarjari lahaa ayuubaa laga shaqaynaya. Ciidanka Gooja Cadde Jabuuti way ku jirto wallaahi ah, Etoobiya ku jirtay, Soomaaliya ku jirtay, Maraykan baa ku jiray, Israa'iil baa ku jirtay. Laakiin maanta mid walba dhinaciisa buu u dagaalamaya. Yuhuudi maanta halkay joogtaa? Qasa. Iyadii baa orod ku jirtoo baxsanaysa, soo maaha? Xasan Sheekh muxuu qaadi karaa? Afartii tuulee Shabaabka ka qabsadayna waa laga qabsaday. Shabaabka iyo Xasan Sheekh waxay ka midaysan yihiin Somaliland. Adduunyada waxyaala aan isgeyin baa isku gala Somaliland iyo Isaaqa baabiintiisa. Laakiin maxaa kaga qaboobay? Kol haddii Ilaahay koonka xukumo, kol haddii Ilaahay innaga wax iyagana siiyey, kol haddii aydan intaa timaadaa waxba ka tari karin. Dooni mayno dowladda Etoobiya. Etoobiya way u sii macaaneeyeen ciyaarta. Etoobiya Baydhabay degan tahay, gudahay gelaysaa. Etoobiya dalka Soomaaliya cidna kama maragsanayso. Annagu laakiin mandate baanu siinanaa, annagaa isugu xignaa, annagaa walaala'a, walaa Jabuutaan walaalanahay, walaa Soomaaliyaan walaalanahay. Abiy Axmed waxa waajib ku ah waxaa soo dagaalay isagu ku socdaa, annaga horeba uu noogu socday, wax nagamay qaadi jirin. Isaguu ku socdaaye inuu difaacdo heshiiskiina dedejo, dowladahana iskala hadlo. Ceelsheekh hadday tahay, Luqaye hadday tahay, maa Arabsi hadday tahay, annagaa bixinayna. Berberaan ku wareejina, Somaliland oo dhan baabaan ku beerana. Oo wallaahi ah, Soomaaliya aan la joogo, Oromo aan wax la qaybsadaa ii dhaanto ii walaalaa. Waan dhaarto suma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi. Soomaaligaa halkaa Laascaanood joogaa Oromaa ii dhaanto oo aan wax la yeesho. Taariikhda inta qof naga hadhayana Soomaali wax isugu kaya jiraa ma jiro. Soomaalinimo annagaa samaynay, Xamarra annagaa keennay, Jabuuti annagaa samaynay, Kenyana annagaa samaynay. Dee isku noqdoo taga oo bal wax noqda.